Dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo taliska ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 31aad oo iskaashanaya, ayaa dhowaan dibudejin u sameeyey qoysas deganaa xarumo ay leedahay dowladdu, si gaar ah dadkii deganaa xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa. Qoysaska ayaa loo raray deegaanka Qalax oo qiyaastii 8 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Hargeysa. Dowladda hoose, ciidanka qaranka iyo hay'adda barakacayaasha Somaliland ayaa daboolay qaar ka mid ah baahiyaha aasaasiga ah ee dadka halkaa loo raray, balse dadka ayaa ka cabanaya inay weli dhiman yihiin qaar ka mid ah baahiyihii ugu muhiimsanaa ee ay u baahnaayeen, maadaama oo loo raray magaalada meel ka durugsan.
Dadkii Qalax loo soo raray baan ka mid ahay, waana la dejiyey. Ilaa iyo saacaddan waanu kala qubanahay. Xalaale iyo wax dhacda dadku nin iyo dhintay buu ahaa. Anigu horta markaan iska warramo, siddeed sagaal qof baan ahaa. Maan shaqaysanayno, qofta yaroo meel degan baan ahaa. Haddeed waa laysoo raray oo dadkii aniga iyo dadkii iga midka ahaba waana lasoo, waxaan la keenay Qalax. Dee dhul baa nala siiyey. Dee naga soo wada haddana weli biyo la'aan uga sii jirto. Waxa weeyaan, waad garanaysaa, dad lasoo qubay oo lasoo raray, dhibka haysta, raashin daruurigii, wax kasta, caruurtii weli alaa loo galo uma hayno, lama dhisan karno guryaha. Waxaan u baahanay nolosha asaasiga ah in nalala soo gaadho wax kastoo naga dhimanba.
Guddoomiyeyaashii hore ee gobollada Maroodi Jeex iyo Sool, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale iyo Cabdi Khayre Dirir, oo indhahooda ku soo arkay goobta, waxa ay bogaadiyeen xanaanka dadka loo dejiyey, balse waxa ay ka dayriyeen in weli ay dhiman yihiin qaar ka mida baahiyihii aasaasiga ahaa ay u baahnaayeen dadkaasi. Xukuumadda Somaliland iyo weliba ganacsatada ayay ugu baaqeen in dadkaas loo gurmado islamarkaana loo fidiyo gurmad bini'aadannimo.
Waxa aanu tagnay xaafadda cusub ee laga dhisay Qalax ee loo raray dadweynihii deganaa magaalada Hargeysa bartankeeda iyo xafiisyada dowladda ee sida xerada ciidanka Birjeex laga raray. Runtii waxaanu halkaa kusoo aragnay xaafadan oo dee halkaa la dejiyey oo maaragtay ilaa tiradeedaba aan lasoo koobi karin. Runtii si wanaagsan baa loo wadaa oo qiimo badan. Dadweynuhuna aad iyo aad bay maaragtay uga mahad sheeganayeen cidda hawshaa gacanta ku haysa oo ay ugu horeeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska guud, sida taliyaha qeybta Doolaal oo kale iyo madaxda kale ee ciidanka qaranka way aad iyo aad uga mahad sheeganayeen. Halkaa kusoo aragnay dadweyne runtii si wanaagsan oo maxaan ku dhahdaa cilmiyeysan oo qorshaysan loo dejiyey halkaa. Waa deegaan rasmi ah runtii oo maaragtay dadka si dee aqoon lagu dejiyey halkaa. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horeysa cidda hawshaa gacanta ku haysa, ciidanka qaranku kow ka yahay iyo taliya Doolaal. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dowladda hoose Hargeysa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa oo ay dadweynuhu noo sheegeen in maaragtay hay'adda barakacayaasha inay iyaguna ay roolkeedii ka qaateen sida biyaha iyo raashinka. Haddaba waxa ka dhiman oo keliya dadweynahaasi waxyaaba badan oo dee noloshii aasaasiga ku taxalluqa ayaa ka dhiman. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexeba iyo hay'adaha iyo dadka muxsiniinta ama ganacsatada reer Somaliland. Waxaa ka muuqda runtii inay wax ka dhiman yihiin. Waxaanu leenahay intaa dhiman ha la buuxiyo.
Halkaa Qalax la yidhaahdo. Runtii qofka aan u mahadnaqayni dadka uma mahadnaqo Ilaahay. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa xukuumadda dhexe iyo xukuumadda mataqaana ii sheeg, waxaan leeyahay dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo taliska guud ee ciidanka qaranka, gaar ahaan qeybta 31aad iyo taliyaheeda Doolaal. Runtii meesha aanu tagnay saaka magaalo horey u dhisnayd oo horaa loo dejiyey oo iyadu wax walba u dhammaystirnaayeen, hadday tahay mataqaanaa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo masaajidadii iyo suuliyadii hadday yihiin. Qaybna qaybta cusbeed hadda la bilaabay ayay ahayd, innagoo marxaladda aynu ku jirno aynu dareemi karno. Runtii dadkaas si wacan baa loo dejiyey. Tobalan fiican bay dowladda hoose samaysay, ciidanka qaranka iyo qaybta 31aadna door muhiima ayay ka qaateen oo mas'uuliyadda hawsha iyaga hayay. Dadkaasina runtii si wacan oo ay ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsanaayeen bay u degeen.
Laakiin haddana dee wax walba meel kuma dhammaadaane, iyadoo aanu mahadnaqano, mahadnaqan aanay ka marnayn hay-adda barakacayaasha iyo guddoomiyaheeda Cabdikariin Xinif, oo ay dadku noo sheegeen biyaha meesha lagu cabo iyo raashinkaba inuu isagu ballan qaaday uuna keeno biyahan ay helaan. Haddana dadkaa dambe ee dejinta labaad runtii waxay u baahan yihiin gacan ay ka helaan shacabka ama dadweynaha. Waxaa lagu jiraa xilligii sekada, way mataqaanaa waa la taagan yahay. Waxaan ugu baaqi lahay inay mataqaanaa u qoondeeyaan qoondo ka mid oo ay dadka u geeyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba anigu kolley iyo guddoomiyuhu aanu mahadinanaa shaqada fiican ee meesha ka socotay, ee dadka mas-uuliyiinta ah ee meesha loo xilsaaray ay wadeen iyo sida nidaamsan ay wadeen.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.